Suuqa keliya waxa uu sameeyaa saddex weji oo kala duwan. Saddexda weji waxaa loo baahan yahay inaad fahamto. Sidee ku fahmi kartaa wejiga suuqa uu ku jiro? Waxaa keliya oo ku fahmi kartaa saddexda weji: mar suuqa wuxuu sameeya kor u socosho oo waxaa loo yaqaanaa uptrend. Marna suuqa wuxuu sameeya hoos u socosho oo waxaa loo yaqaanaa downtrend. Marna wuxuu ku jiraa suuqa isdiyaaris oo ah consolidation ama sideways. Korna uma socdo, hoosna uma socdo. Si aad u fahanto marka xilliga suuqa kor uu isku diyaarinayo, waxaa u baahan tahay inaad ka dhisan tahay reversal patternska iyo continuation patternska. Waxaan ku hormari doonaa reversal patternska waxa loo yaqaano. Reversal pattern haddii aa horey u taqaanay, waxaa tahay legend suuqa technicalka analysiska si fiican u fahansan. Good for you. Haddii aadan fahansanayn, hadda ka faa'iidayso. Reversal waxaa ugu caansan saddex pattern keliya iyagana. Patternka koowaad waxaa loo yaqaanaa head and shoulder. Reversal waxaa waaye macnaheeda meesha suuqa uu ka kala wareego, hadduu kor joogo ama hadduu hoos joogo, waxaa lagu arkaa farshaxan kooban oo ka kooban saddexdan mid un. Haddii aad si fiican u fahanto saddexdan mid un, waxaad badbaadsan doontaa lacago badan oo kaa khasaari laha, waxaadna samayn doontaa lacag, laakiin waxaa u baahan tahay inaad si fiican ugu feejignaato. Patternka koowaad waxaa loo yaqaanaa head and shoulder. Waxaa ku arki kartaa labada meelood oo kale ah qaybta kore iyo qaybta hoose. Haddii qaybta kore aa ku aragto, madaxa sareeya, labada garbood waa ay hooseeyaan. Haddii qaybta hoose aa ku aragtana, madaxa hooseeyo, labada garboodna way dhinacyaalaan, oo waxaa loo yaqaanaa inverted head and shoulder. Haddii aad aragtay intaas keliya, waxaad saadaalin doontaa in suuqa uu ka baxay consolidation, uu isku diyaarinayo uptrend haddii uu yahay inverted. Haddii kor aa kusoo aragtana, waxaa qiimeyn doontaa suuqa inuu kasoo baxay consolidationkii, uu isku soo diyaarinayo downtrend. Keliya waaba intaas. Sidoo kale patternka labaad waxaa loo yaqaanaa double top, oo macnaheedu yahay laba meel sare oo siman ayaa waxaa loo yaqaanaa double top. Haddii aad meesha kore ku aragtaa, double top la dhahaa, wuxuu isku diyaarinayaa calaamad muujinayso inuu reversal sameeyo, suuqa uu kala wareego. Haddii hoos aa ku aragtana, waxaa loo yaqaanaa double bottom. Waa isla labadii calaamo oo qeyb hoose. Keliya waxaa u baahan tahay inaad line saarato, kadibna aad sugto xilliga suuqa dhaqaaqa uu sameynayo.